Dhankaa iyo Siinka Dheer, Siinka Dheer oo ah xuduudda maamulka Koonfur Galbeed. Ilan xuduudda Mayland maahan, xuduudda Mayland waa arbaca rukun. Mayland iyo Koonfur Galbeed waa labo. Koonfur Galbeed waa macnihii dhul xadidan waa, laakiin Mayland way ka ballaaran tahay. Maantay tii dheerayd baa ka dhacday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo atbaacdiisu markii ay soo laasteen dhulkii ummadda Soomaaliyeed, danta guud, guryihii masaakiinta Xamar markay soo baadeen, oo kuwii noolaa iskaba dhaaf, reer aakhiraadka uu ka baxsan kari waayey, oo qubuurihii ay soo cuneen, lafihii ay soo cuneen, waxay u soo jeesteen marka gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed oo ka tirsan dhulweynaha Mayland. Way iskeeneen, waxay damceen inay dumiyaan, laakiin wiilashii farta ka xidhnaa ee Digil iyo Mirifle ee Mayland waxaa weeye hubkooday la soo baxeen. Marka taariikhda way is soo gedisay, ogow. Ha, taariikhda aad bay isu soo gedisay. 2026-ka Digil iyo Mirifle waxay ka dagaalamayaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waa loo geli waaye, way soo carareen. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamadii Hawiye onta unnulle aa la yidhi bas. Nimanka Surun la yidhahdana xabadooda aaday u kulushahay, iska jir. Surun hadduu ku dhaho mar labaad uu kugu celiyo, marka saddexaad way kugu taalla adiga wadnaha. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni dhulboobkii Xamar ka soo dhammaaday, Shabeellada Hoosaa lala galay. Ilaan Siinka Dheer waa Shabeellada Hoose, balse laakiin caano lagama cabbin maantay. Ha, intay qorya ula tagaan, haye ka kaca waryaa, waa dunsanaynaa, way dhammaatay. Bahasha qowmi bay isu beddeshay. Wasiir Xasan Cabdiqaadiraa kuu sheegay, wuxuu ku yidhi bahashaan waa rogaynaa, marka Hawiye iyo Digil iyo Mirifland ba ka dhigaynaa, ha, waa isku suurmaynaa, baabuurtaan qabsanaynaa haddii hadda kadibna la dhibaateeyo. Diyaaradihii lagu goodinayo maaragtay ilaa hadda diyaarad wax duqaysa beryaan maaragta adiga diyaarad haddii hal qof ay naga disho, Xasan Sheekh intuu telefoon u diru ku yidhi baabuurta Hawiyahan qabsanaynaa, idinkuna Raxweyn meeshaa ku aragtaan soo birbireeya, soo laaya. Hal maraan kala baxaynaa horta sideedaba, hal gacanaa noo dhiman. Hal mar inaan kala baxno Digil Mirifle Hawiye haddaan nahay, faas iyo maqar iyo madiilo iyo ma arkaysa midi iyo golxob iyo bilaawo iyo hooto iyo toorey, xabad iyo kulli hal mar, macnihii qof walba intuu macnihi inaan isgacan gelino waay. Saasaa lagu yidhi Hawiye cad. Taasi waxay keentay maantay in ma arkaysa Siinka Dheer Digil iyo Mirifle hubkooda ay la soo baxaan, ay dhahaan waryaa, ma annagaana boobi kartaan? Hawiyow baxa waryaa. Way carareen. Xisaab meeshaasay joogtaa. Waaya, waxaan u gudbaynaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo magaalada Baydhabo ayaan u gudbi doonnaa. Baydhabo laba mashaakil ayaa ka taagan: Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe iyo Kalaay. Waxaan ku hormarayaa Kalaay ayaan ku hormarayaa. Guddoomiyihii deegaanka Awdiinle, gobolka Baay ee Mayland, oo ciidamada Daraawiishta ama Maqaarsiid baabuurta uu kala soo goostay, loona ballan qaaday in jagooyin jaga la siinayo, guddoomiyaha degmada laga dhigaayo. Horta markuu yimaaday, lacagtii loo ballan qaaday iyo jagadii, jagada waxaa la yidhi 2 sano hadda kadib ah ayaa lagu magacaabaya. 2 sano haddee cunugii dhashay ayaa ordi kara. Lacagtii uu sugaayey, lacagtiina dhururuq lama siinin, dhururuq dhururuq. Kalaay baabuurtii meelaa lagu xareeyey, ciyaalkiina 100 100 dollaraa laydin siinaa uu ku soo sabay. Qayb weyn laabteen, qaybna ma arkayse way xaraysan yihiin.
Hubkii iyo baabuurtii waa laga qaatay, isagiina waxaa weeye ilaalaa la daba dhigay, tallaabaduu qaadana waa lala socdaa. Haddana idaacadday soo joojiyeen, kaarka si toosay uga gubeen, dheh bay dhaheen Lafta Gareen iyo ciidankaasi waa argagixiso dheh. Toosuu u xarooday, dhiiqada toosuu u galay. Markaasaa lagu yidhi waxba kuma hayno. Xisaabta markay meeshaasi joogto, Shabaabkii hadda kahor uu ka tirsanaan jiray uu wax kala soo goostayna waxay dhaheen waxayna nasiib, haddii kale waa ku dilaynaa. Ciidamadii Maqaarsiib carajiifka ay isla ahaayeen ishooda marka laga yimaado xaqudirirka, yacni iyagana way u dhaarsan yihiin, waaba kuwa ugu naxariis badan oo u roomba. Hadduu hadda u laabto xataa uu ku badbaadi kara saan isleeyahay, laakiin weji badan uma yaal. Qabiilka Hariina waxay dhaheen saaxiib baabuurteen annagaa leno, maadaa iskale, farta naga soo saar. Baabuurtiina isaga gacanta kuma hayo. Salballaarna jagana uma hayso, lacagna uma hayso, baabuurtiina way ka qaadatay. Kalaay waxaa ku dhacday cuquubo maa ku soo kacday ma ogi, wuxuu galay mooji, cirna ma jirno, ma jiro, dhulna ma jiro, walaalayaalow ii kaalmeeya. Wax u kaalmaynaayana male Ilaahay sokodiisi. Ataxiyaadku ku dhuusay. Isla markii uu soo galay, uu soo goostay, ayuun baana ciidan wixii la arkayay saraakiishii ugu waaweynayd ay u goosteen Daraawiishta dhankaa iyo ma arkaysa macnihii Jubbaland, ciidamadii Digil iyo Mirifle. Maalintuu Kalaay soo galay, si ciidankan moral loogu dhiso, ugu yaraan 10 gaari oo tignika u timaaday iyo ciidanku ciidamadooda buuxbuuxa, si moralka loogu dhiso ciidamada Maqaarsiib. Isla markii uu soo galay, ciidamo badan iyo saraakiil badan sida abaanduulihii ururka RRA ayaa xarooday iyo ciidan uu hogaaminayo. Madkay waa taqaanaan oo ma arkayse macnihii Bardaala joogay waa taqaanaan, by Star iyo ciidankiisu way xaroodeen, waad u jeedeen. Sidoo kale ma arkayse macnihii Bute ayaa xarooday, Madagaduudaa xarooday. Yacnii ciidamada iyo saraakiil sidii qashin oo kale ay u goosteenba markuu Kalaay soo galay. Kalaay soo gelistiisii Gargaduudaa kacday, dadkii cuslaayaa dhaqaaqayba. Waxyaaba waxaa jira khayra moogta. Marka Kalaay dhibaatada kaloo hadda haystaa marka waxaa weeye hubka. Isaga markuu soo baxaayey afar baabuuray ahaayeen. Afartii baabuur iyo ciidamada wuxuu yidhi howlgal baan soo qabanaynaa, wuu khayaanay. Hal gaari wuu shakiyey marka dhexda marka la maraayo. Waxaad maqasheen afar baabuur weeye, saddex baabuur weeye waxa soo galay, wuxuu afaray ahaayeen. Howlgalaan aadaynaa u soo sheegay. Midaa shakiyey, hal baabuur dhexduu ka laabtay, Daraawiishtiisii Maqaarsii buu u laabtay. Saddexaa soo gashay, 100 100 dollar uu u ballan qaaday kuwaasna. Markii lasoo dhowaaday 100 100 dollar, haddee naf may leedahay $100? Walaalayaal, adaan ku weydiinayaa. Qaar wayba laabteenba. Saddexda gaariyaan marka rabaa inaan barto ama afarta dheh, saddexdaanaan ka sheekaynaa moogta, laakiin mid wuuba laabtay. Baabuur waxaa iska leh afar, horta baabuurtoo dhan Hariinaa iska leh. Baabuur waxaa gaday nin la yidhaahdo Xaaji Eney oo macruuf ah, Allah u naxariistay, oo Baydhabo macnihii caan ka ah. Xaaji Eney waa nin Hariin ah oo Gaarasuunla ah, ganacsada weeye. Gabadhiisu waa xildhibaanad, waa senator inay tahay ayaan. Qoryo ka mida isagaa gaday, isagaa iskale. Gaari kale waxaa iskale isla tolkiisii Gaarasuunle. Kollay anigu ma arkayse macnihii ma kala aqaan in badan, balse Kalaay waa Dhimbile. Dhimbilaha inuu Gaarisunle ka tirsan yahay ayaa la ii sheegay. Dadka qaarna waxay dhahaan Dhimbilaha maya ee ma arkayse macnihii Gaarasuunlada gooniyuu ka yahay, laakiin Gaarasuunle inuu ka tirsan yahay ayaa la sheegay. Marka adigu Gaarasuunla iskale baabuurta iyo hubka.
Macnihii dad ayaa buunshadooda iyo mushaarkooda iyo ganacsigooda qabiil qaaraan isku dardarsaday baa lagu gaday baabuurta iyo hubka saaran. Nimankii Hariin waxay dhaheen, warnimayo, annagu Daraawiishna ma naqaano, Afballaarna ma naqaano, Salballaarna ma naqaano, Soomaali qabiilay u kala baxday. Baabuurtan dad Hariin la yidhahdaa iskale iyo hubkaan, fartan naga soo saara. Haddii aad naga soo saari weydaan, cidda markaasi haysata qabiilka ay tahay ayaanu ka goynaynaa. Waan naqaanaa sidaan u goosanayn haddaan Hariinnahay. Aadan Madoobow, aday ku taallaa. Do whatever you can do, qaado ama dhig. Okay, si kastoy ahaataba, ma arkayse Hadame marka saacadihii lasoo dhaafay Bakoolay isku urursadeen odayaashii Hadame, way soo safreen, Baydhabay yimaadeen, Aadan Madoobay la kulmeen. Waxay leeyihiin, Aadan Madoobow, col waana gelisay, col waadna gelisay aan ka baaqsan karno ama aan ka baaqsan karnay. Maamulkii meeshaan joogay ee kaa horreeyey Hadamo dhibaato kuma qabin, dheefta ugu badan iyagaa qabay, xilalka, eraboorka, meel walba. Laakiin adiga hadda godob ayaad macnihii na gelisay, dakanaa noo samaysay, tanaana ugu daran. Warna wuxuu yidhi, baabuurtan qabiilka Hariin la yidhahdaa iskale. Horta colka aana gelisay kan soo dedejinayo waa midkaan reerkan Hariin, siiba macnihii Gaarasuunle, baabuurtooda naga siiya, because Gaarasuunlada waxaa la yidhahdaa hadal gef ah waaye. Gaarasuunle iyo Ilaahay isma gur yaqaanaan, isma gur yaqaanaan. Waa dadka ugu dhimbisha kulul waaye Hariinka, aadna way u tiro badan yihiin. Marka waxay dhaheen odayaasha Hadame, Hariin xaggeen ka maraynaa? Ilaa iyo ma arkaysa Xudur darisay nala yihiin. Baydhabo markaan soo aadayno xaggeen maraynaa haddii colaaddaas hadda aana gelist? 90-kii aan dagaalanay iyo kowdii waan jebinay, iyagana wayna dhammeeyeen, tuulooyinkeena yimaadeen, bililqaysteen. Makiyaa soo celin rabtaa? Warniya wuxuu yidhi, waxay dhaheen, annagu Baydhabo kama maaranno haddii baabuurtan ma arkayse macnihii Hadamo ahaan aan u qaadanno. Hariin baa iska leh baabuurta, waa la yaqaanaa, Xaaji Eney ayaa gaday, hebelaa gaday, hebelaa gaday. Baabuurtan dowlad ma lahayn, dowladda ma soo gadanin. Waxay dowladda soo gaday Awdiinla iyadoo la joogaa la soo celiyey, Baydhabaa la keenay, markhaati waa laga yahay. Aadanow, waxay dhaheen, walaalow, baabuurtan dadkooda sii, kalaay haddaa rabta hayso, shaksi waay, laakiin baabuur Hariin iyo tiknikadiisii naga sii. Waxaan annaga nalaga yeelaynin inaan dadka aan qaadsiinno maahan. Hawshaasi haddaa lagu jiraa hadda now. Aadan Madoobe marka hadduu yidhaahdo ma dhiibaayo, waxay u badan tahay Hariin inay baabuur Hadama leeyahay iyo hanti Hadama inay la wareegaan iyagana. Laakiin arrinta inay meeshaasi gaadho annagu kuma talinayno. Waxaan ku talinaynaa in ma arkayse macnihii dadku waa ehel, waa qaraabo, waa lais yaqaanaa, in qof walba wixiisa loo sii daayo. That's it. Waaya, arrinta Kalaay iyo ma arkayse macnihii qabiilka Hadame iyo qabiilka Hariin xisaabtooda meeshaasay joogtaa. Qabiilkii Eelaay iyaguna gooni bay u bateen. Waxaa weeye, guddoomiyaha degmada baad dad kala siinaysaan. Haa, annagoo Baydhabo iska leh, haddana 20 sano ka maqnayn, aan u soo dhimannay, ma macnihii dad kale la siinayaa? Gobolka iyo degmadaba annagaa leh, saldhigga annagaa leh, federaal wey dalka. Waxayna haddaan weyno, ballanteenna waa inoo baarlamaankay dheheen. Guddoonka baarlamaanka haddii Eelay uu noqon waayo, guddoomiyaha degmada Eelay uu noqon waayo. Yah, Aadan Madoobow, F-16 iskaba dhaafe, F-35 xataa soo dawarso, diyaaraan u nahay, waa kula dagaalamaynaa. Ma ahane Lafta Gareen oo ilmaadeera nahay haddaan dabada xabadda ka gelinay, yaa oo reer Baydhabo ah, adimaba kuu daahayna adoo salbalaar wata. Sidaasay dhaheen. Saqiirkoodana qoryahay qaateen, way diyaar garoobeen, dagaal bay u diyaarsan yihiin. Nimay dhahaan Sandheerana, haddee Aadan Madoobe iyo qoyskiisa waxay dhaheen hala dilo, hala shirqoolo ninkan isaga iyo Caddow nimay dhahaan. Eelayna waxay dhaheen haddii Caddow iyo Sandheerana laga dilo, wax noo yaal maba lahanba. Marka waa inaan ilaashannaa labadaasi nin. Waa ma arkayse dadka sida dhabta hadda u dhaqaaqaya ee hubka garwaaqsan oo ma arkayse salabka sida dagaalamaya waa iyaka. Horta Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Amaa Aadan Madoobe wuxuu doonayaa inuu jajabiyo magaalada Baydhabo. Arrintan waxay qusaysaa reer Baydhabo oo dhan, gaar ahaan dadka Digla Miriflaha ah ee degan Baydhabo, Mirifla u badan. Aadan Madoobe xisaab wuxuu ka bilaabi rabaa xarumaha dowladda ayaan jajabinaynaa. Xarumaha dowladda la jajabinayo waxaa la rabaa in laga soo bilaabo BMU da meelay dhahaan tijaabadii beeraha, meesha ma arkaysa macnihi xafiisyadeeda ay ahaayeen Baydhabo dowladdii Siyaad Barre. Waxay ku taallaa hadda siliga Amerikaanka loo yaqaana ama siliga maya, Stadium Doctor Ayub meel u dhow, ma arkayse, oo la degay hadda. Waxaana ma arkayse macnihii iyo xaafadan Cidaadda iyo meeshaasi in laga bilaabo ayuu doonayaa oo yidhaahdo guryaha dowladda iyo dhulka dowladda ha la banneeyo. Laakiin su-aal baa imaanaysa markaasi: dhul dowladeed haddii la yidhaahdo ha la qaato, dowladdu xaggay leedahay? Dowladda intaysan imaanin ka hor dhulka sow dad ma lahayn? Dhulka sow qabiilo ma deganayn? Sow beero ma ahayn? Su-aashaasi waa inaan iswarsannaa kow. Haddii kale waxay la mid noqonaysaa Habar Gidir oo hadda dhahaysaa beeraha aseendooyinka Talyaaniga annagaa iska leh, ka qabsannay. Talyaani Roomuu ka yimaaday, shaluu yimaaday ka hor, laakiin dad dhulka dadaa deganaa oo Biimaal leh oo Digla oo Mirifle leh. Hadda ma fahmaysaa? Marka yacni gumaysto yimaaday, dhul uu dad ka qaaday, dalkana laga eriyey, macnihii wixii uu dadka ka xoogay oo laga eriyey ma adaa qaadanaya, dhaxal u qaadanaya, mise ninkii lahaa ayaa qaadanaya? Shabeellada Hoose waxa ka taagan oo kalaa Baydhabo ka taagan. Baydhabona waxaan u malaynayaa dhulka daraaddii in maqar laysku tumi doono, maqar dhulka, sababtay taa dhulboob bahsan ayaa ka jira. Yacni dadka hadda dhahaya dhul baan dad u sharciyaynaynaa, berri ka saa dambe way carari doonaan. Ninkii maanta lacag laga qaatay isagaa is yaqaana, qabiilna qabiil dhulkiisa ma qaadan karo. Marka haddaba ha isku gadanin. Aadan Madoobe hawshaasuu ku jiraa. Haddii dhul dowladeed laga hadlaayo sida uu u dhigay haddaan u qaadanno, Aadan Madoobe isaga nafsadiisii dhulka uu degan yahay dhul dowladeed waayo isaga nafsadiisii. Okay, islaan Daarood ah, Warsangeli inay tahay ma ogi, guri ay leedahay waa tan ay ku doodayso xoog buu iga haystaa guddoomiyihii baarlamanka Soomaaliyeed. Qofka Soomaaliga ah, Daarood ha noqdo, Hawiye ha noqdo, Dir ha noqdo, Digil, meeshuu rabo guri ka gadan karaa. Laakiin xukunkaa la isku haya. Baydhabo Daarood guri wuu ka gadan karaa, Hawiye wuu ka gadan karaa, Dir wuu ka gadan karaa, Digla oo Mirifle wuu ka gadan karaa, Danwadaag wuu ka gadan karaa. Haddaan Kenya ka gadan karo oo America aan ka gadan karo, wax diidaaya male Baydhabo inaan ka gato haddaan ahay Hawiye ama Daarood ama Soomaali kale. Ma fahmaysaa? Marka yacni dan guud haddii la yidhaahdo waa la degan yahay, Aadan Madoobaa lambarkow ka ah iyo qoyskiisii xaggay ka degan yihiin Baydhaba? Dan guud ay degan yihiin. Onadka sow dan guud maahan? Inkastoo markii hore Eelaay iska lahaa dhulka dowladda qaranka loogu shaqeeyey, reerka Sheekh Aadan Madoobe meesha ay degan yihiin Baydhaba ay ka degan yihiin sow dan guud maahan? Marka Aadan Madoobe waxaan rabaa inaan u sheego Digil aw Mirifle, gaar ahaan reer Baydhabo, Aadan Madoobe iska qabta, Baydhabo inuu jajabiyo rabaa. Haddaama kuu sheega aniga, Digil Miriflow, haddii hadda aad u diyaar garowdeen Xamar inaad ka dagaalantaan oo maantay dhufaysay aad gasheen.
Hubkiin aad la soo baxdeen oo leedihiin Hawiyow siinka dheer dhulkeenna iyo guryaheenna ma boobi kartaan. Magaca dowladeed sheegta ama magaca Shabaab sheegta. Soomaali way isbaratay. Hadday Digil iyo Mirifle siinka dheer dhufays maanta ay ku jiraan oo dagaal ay diyaar u yihiin Baydhabo gudaheeda, maantay Aadan Madoobe inuu yidhaahdo milladda Xasan Sheekh Maxamuud baan fulin, Baydhabaan jajabinayaa. Warkii Xasan Baydhabo uu ka sheegay, uu yidhi waddadan dheer waa la xirayaa, inotareega magaalada qayladiisii soo dhex maraaya lama rabo, waddaa la wareejinayaa, Baydhabaa la rabaa in la jajabiyo. Marka inaa iska qabataan waa idinka digaaya. Okay, xitaa hadamaha oo Aadan Madoobe ka dhashay, hadamow Aadan Madoobe inaad macnihii iska qabataan 100% dantiinaa ku jirta. Ma munaafiqayna aniga, munaafiqad iyo qabyaalad xagga iska dhig. Adinka dantiina waxay ku jirtaa Aadan Madoobe inaad iska qabataan. Adinkuba khatar idinku yahay. Wuxuu khatar idinku yahay dhul daduu boobi, magaciinuu ku boobi, dhibaatayn, qabiila xanaaqaaya. Yaa qabiilkii ma arkaysee xanaaqa oo Aadan Madoobe qabiilnimo ugu faana, dagaalkii ka dhasha wuu idin saamaynayaa, 100% wuu idin saamaynayaa. Sharafaad leedihiin, karaamaad leedihiin hadda, laakiin berri ka saa dambe taaka dhul dadow idinma siin kara Aadan Madoobe, balaayuu idin gelinaya. Inaad iska qabataanaa fiican. Alfitnu naa'imatun, fitnada way hurudaa, fitnada aaday u hurudaa. Aadan Madoobena shaqadiisa maan waa ninka wasiirada gadanaya, ninka wasiir laga dhigaayo wuu iibsanaya Aadan Madoobe. Baydhabo xaalkeeda waa sidaas.
Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali markii ka doordo, amar Ilaahay gaar waay. Run ahaantii guurow anna wayinka damboytay uswa 20 jir e iyama inka seeday dhangoog inka seeday oo madashan idayna oo anina inta ka jin yara 19 sana jara iyo meel inka seeday geego 20 lisin lakrog iyo haddana may ka kulungnay yani meelon duurka ka kulungnay oo Baydhabo afjee ah oo unwa yani dhibaatadii shalay dadka la kusuubi duulaankii laha qaaday mid lamaad laha ka qaaday waddanka, taasoo yacni Xasan Sheekh oo fadow keliya ujeedadiisa 77 xildhibaan meelun yaalla fadow dartiye iyo sharaftaana iyo qiimagaan iyo dadnimadaan iyo dowladnimadaana meelo ka kabiy weli jee madhiina caalamka madhiina dadkaradiyo dhowr malyan Deerow oo yacni haddana slavery addoonsi lan lakoy maamulshoo jara dadnimadiyo iyo dowladnimadiyo iyo dadsho meeli laka saara damaca lanko shaksi ee lebis dartiye niman ma garate e una noo tirsan mar walbaba dadka dhatiyon walanka helaan ini dambi lah ka qaado amba lanko yani amba heewiyahaado amba meelkala haado lanko hawada lee meelsheena fadow dad noocase iyo ha hogaamiyan. Run ahaantii nasiib daro waaye. Xasan Sheekhow, 77 xildhibaan intaada ka qaadi oo hool ada la gali markii ka doordo, amar Ilaahay gaar waaye. Teegagna diidigna ma ogolaado doonno. Dad sharaflee ana, dad dhullee ana, dad beeraley ana, dad qiimo lee ana, dad lamaad weyo ku noolayna, dad xuquuq lee ana, dad sharafta ad weydiyaas gabarta iyo igaarka sharafta adan weydiyaasan weydiyaano dadkaana weydiyaano una sharfiyo dhalinyaro yar yar iyo may hagiliiday qadiid eh ini aad dad qobsado korta amba dowladnimada ini aad kasii haysado korta dartiye oo reerka eh iyo may haka kuusay warshada xasay iyo xerooyinkun kala haka kuusiye. Wallahi maka haysado doon weligeena ma dhihina yani lan welije deegaanadun oo Koonfur Galbeed addoonsi inka kooy welije karaagi marsheeg. War taariikhda gadaal man fiiriyaas miyaad? Taariikhda gadaalba ma akrin miya? Maya, ma akrina. Keep back, dib u eegis ku suubi, dib u eegis ku suubi. Dadkun dad ogolaadayaan maya. Maamulkii jara, madaxweyne jee rooga, xildhibaanadii ee roogaan, wasiiradii ee roogaan, nidaamkii dhisanaya sidiisan dhisanya. Dadka beledka markan way fariingan daree dadweynaha Koonfur Galbeed Koonfur Galbeed qabiilkoma ee reer Koonfur Galbeed waay. Sida in wada dhanyin halka qayb qaadadoy dhibaatadun oo dadka dul saaran sidii lanka qaada lahay. Dhibaato waay, culeys waay, mal qaado koro. 3 bilood ayaa kor saaran yihiin dadkii, kor saaran yihiin dadkii, dhibaato ku nool yihiin, xoolashoo la banaaysaday, war naftiyoo la banaaysaday. Waajib waay qof walba oo reer Koonfur Galbeed ama dibadaha roogay ama dalka roogay, lan walbaba an diyaar garow inay cadowgun laska kii kahe qasbi canugu ka kehe. Wala una fadaan, wala reer Koonfur Galbeed fadaan besa nagadaas, wala Xasan Sheekh fadaw ma nagadaayan. Lankii kaamiyahay Xasan Sheekh ameelkii hay kora amba usi xisba kii waalidii laa harangaan kanag ma dhihi korto, mana dhihi doonto. Lan walbow iska nawoy oo yacni reer Koonfur Galbeede anas aqla nag iska nagoy. Suuragal ma e, suuragal ma nagadaas. Deegaanka una iska le, deegaankana una iska le, una maamulaan, unayna xaqan le nin una maamulo.
Guurow ha dhawaaw. Maya kii dhawaayana meelikii jeeli, meelikii sugaay, meel dad eed lakiinka sugaay, dadkii damiyo la kashaanay Baydhow la kashaani adi baa aragtay xoreentee linroogu guulu bada fara badan lah ku hooyi dhammaastadhiyana gibada kuna telefado.
Ma intaa ka dhawaayanahay Guurow iyo ciidamo inuu dhinaca Baydhabo oo iska jaran qaybta may buu lixdanaad, guuto sideedaad, guuto sagaalaad yamay buntaa ka dhawaayana, taasoo may buu ka qayb qaadan halganka dib u xoreynta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sisi bogtin dadka may buu ahaan shalay dad difaac dalsho dasho intiin may buu ahaayeen. Geekan maadaama wadanka laga xadgudubi may buu xoog iyo may buu qabsasho may buu la isticmaalahay, may diyaarin may buu in meel raayis iyo ka qayb qaadan dib u xoreynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo may buu isticmaaleen awoodiyo dhinkaas may buu isticmaaleen ciidanka mahadnagaana iyo may buu askari dowladeed oo mushaar walaasho qaadayeen iyo may gordeena in may buu dib hanka biiran Daraawiishta Koonfur Galbeed, ciidanka booliska gaar Koonfur Galbeed dib hanka biiran, taasoo may buu qayb kala qaadi doonaan halganka guud oo lanka jari magaalada Baydhabo iyo guud ahaan may buu Koonfur Galbeed. Dabcan dowladda Koonfur Galbeed may buu tan turugdu tan Baydhabo siisiin bogto may buu gacan korimayso. Madaxweynuhu waqti dhamaaday may buu ayaa xoog iskaga day inuu may buu si xoog leh may buu deegaanka Koonfur Galbeed usan ku soo bi meel raayis dowlad may buu gacan korimaysa. Marka insha Allah ma sheegana insha Allah guul dhowto eed iyo may buu dhowto insha Allah ma dhamay insha Allah ma rajayna may buu in dib loo furo magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed oo dhan. May kaloo dhawaayay Guurow oo may buu lan caan ee deegaanka Koonfur Galbeed caanka eh, gaar ahaan may buu halganka may buu RRA may buu kaalin weyn may buu qaaday in geeg 20 sano may buu ka bacda usugeek may raay hadan dib may buu halgankii may raay may buu qayb qaad dib hankabiire ciidanka may buu Koonfur Galbeed dib hankabiire may buu ciidan may buu farxad iyo may buu yanin ata. Guuro may kalena dhawaaw deegaanka may buu inaad horey may buu halganti geekan insha Allah may buu halgami doonta, waana insha Allah may buu wax xoreey doona dhammaan insha Allah dadka may buu canaasiirta eh oo ka xadgudbin oo qowmiyadda degan Mirifle guud ahaan reer Koonfur Galbeed. Go'aan siyaasadeed ma deeri kortan, go'aan dowladeed ma deeri kortan, walgaan was deeri ma jaran iyo armay buu beentin la armay buu yaa adii may buu qaybnin keeta unoo insha Allah waa aragnimada horeed unoo ka faa'iideysaan insha Allah. Yama rajayna may buu in khibradda iyo walaaga may insha Allah ciidanka aad kordhiida saraakiisha may buu mahadnagaana siyo may buu iyo naftiyo iyo dhininkaas may buu iyo may buu deegaaniyo iyo may raayis aan garab surinin deegaanada Koonfur Galbeed dib u xoreyntiyo insha Allah guul insha Allah dhowto. Marka guudow insha Allah may buu adiga ciidanka mahadnagaan adiga may buu dadka may buu kiilkooy.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa.
Kaabayaasha ka burburi miya? Kaambayn ku kadeed miya? Ma kurbiyo kurka goyn miya? Maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miya? Kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miya?
Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dorooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buur Hakaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan,